Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran barteena YouTube Macalim Aweys Mooge, waxaan idin leeyahay kulanti wanaagsan oo wacan meel kasto dunida aad ka joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Sida aan ku balinsaneyn, waxaa mar walibo ama haweenka ay ku beegan tahay leylada la yidhaahdo Leylat Alkhamiis ayaa waxaan in badan aada kaga barateen barteena YouTube in aad kala socotaan maadada la yidhaahdo Afkeena Hooyo. Marka asif aada oga xumahay, haweenadan mashquul baa iska jiray oo farxad baa jirtay. Farxaddaas waxaa ka mid ahaa farxadda nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa lagu jiray bishii nabiga la dhalay, bishii Qur-aanka la soo dejiyey, bishii nabiga la oofsaday ayaan ku jirnay. Farxaddaas un baan ku mashquulsaneyn. Ilaahay mahadiisa ee farxadda weli way socotaa. Waa sanad guuradii nabiga, waa tacdiimintii nabiga, waa weyneyntii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa marka waxaan leenahay daawadayaasha, farxadda baan ku maqneen. Intaa kadib marka waxaan rabaa inaan soo laabano oo markaa aan u soo laabano cashiradeyna ee taxanaha ahaa, si guud aan usoo dhigno isla leyladii waxawaaye ay kaga barteen daawadayaasha, aan usoo gelino si markaa iyagana ay la socdaan. Marka intaan ka maqnaa ee kanaalka waxaa joogay macalinkiini xisaabta, qeybna Ingiriiska ka ahaa, ee la yidhaahdo Ustaad Ibrahim, loogu magac daray My Brother. Isaga ayaa xiisadii sii waday oo wax hadda daawadayaalka ka baaqday ma jirin. Taa marka waxay ku dhacday ama tusaale ay ka tahay in barta YouTube Macalin Aweys Mooge macalimiinta ka wada shaqeeyaan in markaa ay yihiin dad always waxawaaye u taagan baahida bulshada. Waayo macalina maqnaaday, waxay isku dayeen in xiisadii aysan ka baaqanin, way u suurta gashay. Taa marka waxay tusaale ka tahay in dad isku duuban, macalimiin u diyaar ah baahida bulshada inay xaliyaan, oo marne aanan jecleen in cashir uu ka baaqdo. Ustaadka aada u mahadsan yahay sida wacan iyo xiisada uu u buuxiyey. Hadartaa marka hadduu Ilaahay tabaaraka watacaala ogolaado, xiisadii halkii ayaan kasii wadaynaa, anigoo ah Saadaam Maxamed, lagu magac daray ee Sheekh Somo ama Socdaal, intuba waa dhihi kartaan. Marka waxaan leeyahay daawadayaasha, la socod wacan ee waajibaadkiina ka soo baxa. Waajibaadkiina mar hore ayaa idin sheegnay. Waxaa ka mid ah in cashiradii subscribe aa noo dhahdaan haddii ardayga ama qofka uu ku cusub yahay. Kan yacni taxanaha ah oo ku xiran asnaa codsi waxaa naga ah cashirada inuu share gareeyo, friend of friend inuu sii dhaho, oo si markaa saaxiibkiisa kiisa kale uu usii gaaro. Taa micneheedu waxaa weeyaan in waajibaadkii ardaygaas ama qofka daawadaha laga rabay inuu ka soo baxay. Marka hadartaan aan soo laabano, macalinka wuxuu marayay xarafka loo yaqaano sha ayuu marayay, acni waa ku daray. Annagana hadda waxaan kasii qabanaynaa, hadduu Ilaahay tabaaraka watacaala ka raali noqdo, xarafka ga ayaan kasii bilaabeynaa, annagoo markaa tusaale usoo qaadanayno ama magac ga-da ka tarjumayo.
Kuna dabaqeyno hadduu Ilaahay tabaaraka watacaala ka rali noqdo. Marka waxaan leenahay, daawade, la socod wacan ee sabuurada soo fiiri. Maadada waa afka Soomaali. Taariikhda waxay mareysaa 6da November oo ah bisha 11aad sanadka 2020-ka. Midda kale, hijriyada waxay mareysaa 20-ka bisha saddexaad sanadka 1442-da, waa hijriyada. Marka xarafka gaa waxaan usoo qaadanaynaa, hadduu Ilaahay tabaaraka watacaala ogolaado, sida gaari oo kale, sida gaari oo kale. Sidoo kale waxaan usoo qaadanaynaa goono, waxaan usoo qaadanaynaa goono. Sidoo kale waxaan usoo qaadanaynaa gar, waxaan usoo qaadanaynaa gar. Sidoo kale waxaan usoo qaadanaynaa gambar, gambir. Sidoo kale waxaan usoo qaadanaynaa geed. Ha, marka xarafkan halkan ayaan ku gaabsanaynaa, taasoo waxaa waaye uu ka tarjumayo magac isaga u taagan iyo wixii markaa isaga hoos imaanayo, oo magac walibo oo ga-da hoos imaaneyso ama ga-da ka bilaabanayso ayaa markaa loo soo qaadan karaa. Ga marka waxaa ku xigo xarafka la yidhaahdo fa ayaa ku xigo. Xarafka waxaa ku xigo fa. Fa waxaan usoo qaadanaynaa firdowso oo kale. Firdowso. Sidoo kale waxaan usoo qaadanaynaa Faysal. Sidoo kale waxaan usoo qaadanaynaa Faadumo. Faadumo. Sidoo kale waxaan usoo qaadanaynaa Faynus. Sidoo kale waxaan usoo qaadanaynaa Fahan. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa Faaruuq. Sidoo kale waxaan usoo qaadanaynaa Fiican. Sidoo kale waxaan usoo qaadanaynaa Fahmo. Marka halkan ayaan ku gaabsanaynaa xarafka fa. Sidoo kale marka waxaa la mid ah xaraf walibo oo fa ka bilaabanayo in markaa loo soo qaadan karo ha ayaa la mid ah. Intaa marka aan iska masaxno. Xarafka aan sii aadno, fa qa ayaa kusii xigo. Ha, qa waxaan usoo qaadanaynaa khadar oo kale, qadar ama qumbe oo kale, qumbe, khasab. Quraaco. Ha, waxaan usoo qaadanaynaa khamar. Qureysho oo kale.
Qureesho. Ha, halka ayaa kusoo gaabsanaynaa kha. Waxaa kaloo la mid ah xaraf walibo ee kha'dan ka bilaabanayo ayaa la mid ah. Marka adiga waxaa sameysaa, inta ha kusii okaanin, sii baso oo tusaalooyin aada u fara badan keenso. Waxay kaa saacidaya marka luqadda qoraalkeeda iyo dhawaaqeeda in aa horey usii barato oo fahankaaga torobo uu noqdo. Ka xarafka ka aan bilaabeynaa marka. Kaalin, kaalin, kutub, kutub. Sidoo kale kibir waa dhihi karnaa, kibir. Kitaab waa dhihi karnaa marka, kutub, kitaab. Sidoo kale kunkan waa dhihi karnaa oo hadda aan naqaano. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa sidoo kale marka wuxuu yidhi kaalin, kutub, kibir, kitaab, kun, kuhaano waa la dhihi karaa. Kuhaano waa kuwa khuraafaadka sheega. Kuhaano, kuhaano waa dhihi karnaa. Marka xarafkan kaafka halka ayaan kaga baxaynaa. Marka wax walibo oo kaafka bilaabanayo adiga lagaa rabaa in marka aa sii qorato oo horey marka aa u socoto, adiga ayaa lagaa rabaa. Marka daawadayaal, aada umahadsan tihiin. Waxaan rabnaa inaan kusoo afjarno xiisadeena halka. Waxaan leenahay marka isku soo noqod wacan. Qof waliba waxaa waajib ku ah cashirada inoo sheergareeyo. Haa, marka waajibka annaga laga rabay waan kasoo baxnay, adiga marka waajibkaada kasoo bax. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.